نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu maanta in sha Allahu tacaala qaadan doonaa magacii 23aad ee ka mid ahaa magacyada Ilaahay ee wanaagga badan, waa magaca Assamiic. Assamiic macnihiisu waxa weeyaan waa Allaha wax walba maqla. Ismiga Assamiic Qur-aanka in badan ayuu ku soo noqnoqday, ilaa 45 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa ka mid a aayadaha lagu sheegay qowluhu tacaala: qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Wa qowluhu tacaala: laysa kamidlihi shay'un wahuwa asamiicu albasiir. Wa qowluhu tacaala: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil.
Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Alsamiic huwa aladii yasmacu jamiica alaswaat, waa ka maqlaya codadka oo dhan, cala ikhtilaafi allugaati wa tafanuni alxaajaat, iyadoo afafka lagu kala hadlayaa ay kala duduwan yihiin, baahiyaha la sheeganayaana ay kala duduwan yihiin, intaba haddaba wuu maqlayaa. Wixii hoos loo dhigay iyo wixii kor loo qaadaa waa isugu mid. Waqad istawaa fii samcihi siru alqowli wa jahruh. Qaala tacaala: sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar. Ilaahay waa isagu mid hadalka hoos loo dhigo iyo ka lala jahro ee kor loo qaadaa. Wasica samcuhu alaswaata kullaha, codadkoo dhan buu maqlayaa. Codadkaasi iskaga darsami maayaan, isaga ekaan maayaan. Rawa alimaamu Axmedu wagayruhu can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi haweenayda Caaisha radia allaahu canha: alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaat. Waxay tidhi: Ilaahay baa mahad leh, Allaha maqalkiisu uu codadka oo dhan ka ballaadhan yahay, ee codadka oo dhan maqlaya, isku si weliba u maqlaya. Waxay tidhi haweenaydii doodaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay u timi, waa Khawla bintu Thaclaba, iyadoo nebiga la hadlaysa oo ashkatoonaysa oo ashkatataga. Waxay tidhi: wa ana fii naaxiyati albeyt, guriga koono ka mida ayaan ku sugnaa. Guriguna dee guri weyn muu ahayn, waa hal qolun, qolkaa koonihiisa ayaan ku sugnaabay tidhi Caaisha. Maa asmacu maa taquul, maan maqlahayn bay tidhi. Haddana gabadhaasi waxa ay lahayd ee ay nebiga ku lahayd. Ilaahay haddana wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala aayaddaa uu yidhi: qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay uu maqlay tii doodaysay hadalkeeda ee ka doodaysay ninkeeda arrinkiisa ee Ilaahayna u ashkatoonaysay ee u cabanaysay. Ilaahay wuxuu maqlayay taxaawurakumaa, hadalkaa isku celcelinaysaan. Ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay waa mid maqal badan oo arag badan, wax walba maqlaya, wax walbana arkaya. Wa fii riwaayatin qaalat: tabaaraka aladii wasica samcuhu kulla shay. Bale jinka iyo insiga oo dhammi, ilaa koodii u horreeyey ilaa kooda u dambeeyaa, hadday bannaan qudha wada istaagaan, mid waliba baahidiisa Ilaahay uu weydiisto ilbidhiqsi qudha, mid waliba baahidiisa Ilaahay uu u sheegto hal bidhiqsi gudihii, mid waliba lahjadiisa iyo afkiisa uu ku hadlo, dhammaantood Ilaahay wuu wada maqlayaa. Codadku iskaga darsami maayaan, afafku iskaga darsami maayaan, lahjadaha lagu kala hadlayaa iskaga darsami maayaan, baahiyaha la kala sheeganayaa iskaga darsami maayaan. Walidaalika xadiisulqudsigii wuxuu ahaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, addoommadaydiiow, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii kiinnii ugu horreeyey ilaa kiinna ugu dambaynaya, insigiinna, jinkiinna, qaamuu fii saciidin waaxid, dhammaantooda ay istaagaan bannaan qudha, dabadeedna baahiyahooda ay weydiistaan, mid walba aan siiyo waxa uu i weydiistay, arrinkaasi mulkigayga iyo waxa agtaydaa waxba ka nuqsaamin maayo, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxr, irbadda kolka badda la geliyo intay ka nuqsaamisa mooyaane, macnii waxba ka nuqsaamin mayso. Irbadi haddii badda la geliyo, dee baddii waxba ka dhimi mayso. Haddaba qof walba haddaan siiyo baahidiisa iyo waxa uu rabo, mulkigayga iyo waxa agtaydaa waxba ka nuqsaamin maayo. Xadiid kale Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu uu warinayo, wuxuu yidhi saxaabigaasi: kunnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safar, Nebiga ayaanu safar kula jirnay. Waxaanu ahayn marka aanu meel taaga aanu marayno kuwa takbiirto, Allahu akbar baanu odhanayno, kor baanu u qaadaynay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: irbacuu calaa anfusikum, u tudha nafihiinna, fa innakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Mid dhagala iyo mid maqantoona baryi maysaan, walaakin tadcuuna samiican basiiran qariiba. Waxaa baryaysaan mid wax walba maqlaya, wax walba arkaya oo idin dhow. Markaa nafihiinna u tudha, waxba ha iskallifina, waxba codka kor ha u sii qaadina. Codka hoos loo dhigana wuu maqlayaa sida ka kor loo qaadaba uu u maqlayo. Mushrikiintii u maleeyey Ilaahay inaanu maqlahayn waxaa hoos loo dhigee la siraysto ama lagu faqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Ma waxay u malaynayaan inaanaan maqlahayn waxa ay hoos u dhigayaan iyo waxa ay ku faqayaan? Bale waannu maqlaynaa, malaa'igta iyadii baa agtooda ku sugan oo qoraya waxay ku hadlayaan iyo waxa ay samaynayaanba. Xadiidkii kale Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu warinayey, waxa uu yidhi saxaabigaasi: ijtamaca cinda albeyti qurashiyaani wa thaqafiy. Kacbada agteeda saddex nin baa ku kulmay. Saddexdii nin mid wuxuu yidhi: bal waxaa ka warrantaan buu yidhi, Ilaahay miyuu maqlayaa waxaanaynu ku hadlayno? Mid ahaan baa yidhi: haddaynu kor u qaadnana wuu maqlayaa, haddaynu hoos u dhignana maqli maayo. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi: kol haddii uu maqlayo waxaynu kor u qaadno, dee waxaynu hoos u dhignana wuu maqlayaa. Dabadeedna Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kasiira mima tacmaluun. Haddaba samaca maqalkaa Ilaahay loo nisbeeyey waa laba qaybood samacaasi. Samcun yatacallaqu bilmasmuucaat, samac la xidhiidha waxyaabaha la maqlayo oo macnihiisu yahay idraaka sawt, waa maqalkii iyo codkii in la haleelo oo la garto oo la maqlo, ama kor ha loo qaado ama hoos ha loo dhigee. Qaybta labaadna waa samcun bimacna alistijaaba, waa samac macnihiisu yahay ajiibid iyo aqbalaad, oo ciddii Ilaahay bariday Ilaahay uu ka aqbalayaa baryadaa. Wa minhu qowluhu tacaala: ina Rabbii la samiicu dducaa. Macnaheedu aayaddaa waxa weeyaan Rabbigay ducada u ajiibaa oo u aqbalaa. Qofku marka uu tukanaya uu yidhaahdo samica Allahu liman xamida, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay u ajiibaa ciddii u mahadnaqdaa. Markaa samacaa samicii istijaabadaha baa looga jeedaa. Qaybta hore ee idraaku sawt ama maqalkii masmuucaadka la maqlayay saddex qaybood ayay sii noqonaysaa qaybtaasi. Samac looga jeedo atahdiid, hanjabaad, sida aayadda am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum, iyo mid looga jeedo atta'yiid, taageero iyo xoojin iyo u nusrayn, sida hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun uu ku yidhi: innanii macakumaa asmacu wa araa. Qaybta saddexaadna waa maa yuqsadu bihi bayaanu alixaata, mid looga jeedo in la caddeeyo shay walba Ilaahay inuu koobay, sida aayaddaa qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa ismiga Ilaahay ee Assamiic si wanaagsan inaynu u rumayno. Haddii addoonku uu ismigaa Assamiic uu rumeeyo in Ilaahay uu yahay mid maqal badan oo wax walba maqlaya, iimaankaasi wuxuu keenayaa qofku carabkiisa inuu ilaashado, hadalkiisa qofku inuu ilaashado, carabkiisa inuu kaga hadlo uun wax Ilaahay uu jeceliyo uu raalli ka yahay, hadal wanaagsan, khayr, xaqa, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ducada, wax wanaagsan inuu carabkiisa kaga hadlo. Waayo carabku waa xubin aad u khatar badan. Xubnaha qofka xubinka dembiga ugu badani uu ka dhaca carabkiisa. Nebigeennaaba calayhi salaatu wasalaam inoo sheego, wuxuu yidhi: Akharu khataaya bni aadama fii lisaani, ibnu aadamka dembiyada badankoodu waxay ka dhacaan carabkiisa. Carabku laba aafo oo waaweyn buu leeyahay, laba dhibaato waaweyn buu leeyahay. Midi waa aafatu lkalaami bilbaatil, aafada ah qofku baatil inuu ku hadlo. Aafada labaadna waa aafatu sukuuti can ilxaq, qofku xaqii inuu ka aamuso. Maantana wakhtiyadan dambe waxaa aad loo dhayalsaday carabka iyo hadalka. Dad loo hanweyn yahay oo waaweyn oo hadday doonaan madax dhaqameedda sheeganaya ayaa miidiyaha intaysi soo taagaan wax walba ku hadlaya, cay, aflagaado, ummaddan in wax laga sheego, fitno, dadka in la kala eriyo, la tafaraaruqiyo, wax dadka kala dilaya, wixii afkoodaa soo maraba way ku hadlayaan. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, miyaanay yaqiinsanayn in la soo saarayo hadalkooda la weydiin doono? Halkay ku hadli lahaayeen hadal wanaagsan oo dadka mideeya, dadka isjeclaysiiyo, dadka isu keena, hadalkaa dadka kala dilaya ee fitanka kicinaya iyo balaayada ayay ku hadlayaan. Haddana masaajidadii bay soo gelayaan oo ay ku tukanayaan, safkii hore hadday doonaan ku tukanayaan. Salaadoodaasi miyaanay xumaanta ka reebahayn? Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, alam yaclamuu bianna Allaha yasmacu aqwaalahum, alam yaclamuu bianna Allaha yaraahum. Miyaanay ogeyn in Ilaahay uu maqlayo oo uu samiic yahay? Miyaanay ogeyn in Ilaahay uu arkayo oo uu ka warhayo waxay ku hadlayaan iyo waxa ay samaynayaanba? Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam in badan buu ka hadlay carabka iyo khatartiisa. Waxa uu sheegay qofku kelmad inuu iskaga hadlo aanu moodahayn halkay gaadhsiisan tahay inay gaadhayso, oo aan waxba isaga la ahayn, oo aanu dan iyo muraad ka lahayne iska dhowuun ama cid iska dhici uun uu ugu hadlayo, haddana kelmaddaasi ay naarta ku aroorinayso inta u dhaxaysa mashriq iyo maqrib in leeg uu naarta kelmaddaas sababteeda uu ku gelayo, hoos uu ugu dhaadhacayo. Dadka qaar oo wariyayaal sheeganayaana been ayuu la soo kallahayaa, social mediahii buu beentaa dhigayaa, dabadeedna beentii waa taa mashriq iyo maqrib meel walba ka dhacaysa. Wuxuu ku hadlayaa hadal beena, hadal fitnaa, hadal ummadda kala dilaya, dabadeedna fitnadii waa taa meel walba gaadhay, qof walba gurigiisa ku gaadhay. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dadka intay been sheegaan beentoodu meel walba ay ka dhacayso in lagu cadaabaya qabriga. Weliba sida loo cadaabayaana waxa weeyaan kelbad baa lagaga qabanayaa halkaa canka, waa lagu jeexayaa ilaa qadaadkaa lagu geynayaa iyo dhegta. Haddana waxaa lagaga qabanayaa halkaa sanka, sidaasoo kalea loogu jeexayaa ilaa qadaadka. Haddana ishaa lagaga qabanaya, waa lagu jeexayaa. Marka dhankaa la dhammeeyaabaa haddana dhanka kale sidii oo kale loo jeexayaa. Dhankii labaad marka la dhammeeyee loo soo noqdo dhankii hore, ayuu dhankii hore isi sii qabsanayaa, sii bogsanaya, haddana sidii oo kale ayaa loo jeexjeexayaa. Cadaabkoodu noocaa weeyaan. Iyana way la sahlanto, way la sakhiran tahay beenta ay sheegayaan ee ay ku hadlayaan. Dadka qaarna arsaaqdii baaba ay ka raadinayaan meel xun. Wuxuu raadinayaa inuu lacag badan ka sameeyo beenta iyo fitnada iyo waqaaxada, hadal aan afkaba la soo marin karin rag iyo dumarba iyaga oo leh ayay ku hadlayaan oy odhanayaan social mediahaasaanu lacag badan ka samaynaa. Dabadeedna aflagaadada iyo cayda sheekh iyo shariif cidibna aanay ka baxsanayn bay ku hadlayaan. Dabadeedna waa kuwaale like-ta saar, share-ta badi, subscribe ii saar buu ku odhanayaa si muuqaalkaasi meel dheer uu gaadho. Waa beentaa iyo xumaantaasi si ay meel dheer u gaadho. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, alaa yaclamuuna ana Allaha yaraa, alaa yaclamuuna ana Allaha yasmac. Miyaanay ogeyn in Ilaahay uu maqlayo? Shilinka xaaraanta ee balaayada iyo xumaanta iyo xaaraanta ay ku urursanayaan maalin kale ayay ka qoomamoon doonaan oo ay ka murugoon doonaan. Hadday si dhaba u rumaysnaan lahaayeen magaca Ilaahay Asamiic, kumay hadleen hadalkaa xun. Arsaaqad kamay raadiyeen xumaanta iyo cayda iyo balaayada. Madax dhaqameedada iyo dadka iyana social mediaha intay soo istaagaan fitanka iyo xumaanta ku hadlaya, hadday si dhaba u rumaysan yihiin magaca Ilaahay Asamiic, May sidaa yeeleene, hadal wanaagsan ayay ku hadli lahaayeen, hadal Ilaahay raalli ka yahay bay ku hadli lahaayeen. Waxay miisaami lahaayeen kelmadda ay ku hadlayaan, waxa carabkoodaa ka soo baxaya ayay miisaami lahaayeen. Laakiin waxaanay si dhaba u rumaysnayn magaca Ilaahay Assamiic. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxaa la doonayaa markaad rumayso magaca Ilaahay Assamiic in carabkaaga hadal wanaagsan uun aad kaga hadasho, wax Ilaahay jecel yahay, wax Ilaahay uu raalli ka yahay, wax khayr lagaaga qorayo. Waxaa la doonayaa ismigaa Ilaahay inaad Ilaahay ku barido oo Ilaahay aada ugu dhowaato, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu yidhi: "Inna Rabbii la samiicu dducaa." Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciilna waxay yidhaahdeen: "Rabbanaa taqabal minna innaka anta asamiicu alcaliim." Nebi Zakariya calayhi salaam kolkuu Ilaahay weydiisanayay ubad wanaagsan, isaguna wuxuu yidhi: "Innaka samiicu dducaa." Imra'atu Cimraan oo Maryamo hooyadeedahay kolkay ku nadartay ilmaha ay caloosha ku sido inay dar Ilaahay muxarar iyo mid la xoreeyey ay ka dhigto, beytka Ilaahay u khidmeeyo ka shaqeeya, iyana waxay tidhi: "Fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim." Intaba Ilaahay baryadii uu ka aqbalay oo uu ka ajiibay. Waxay isweydiin leh: kayfa nacbudu Allaha bismihi asamiic? Sidee baynu Ilaahay ugu caabudnaa magaca Ilaahay Asamiic? Kow, an nuraaqiba Allaha tacaala fii aqwaalina, inaynu hadalladaynu ku hadlayno aynu ka fiirsanno, Ilaahay aynu iska eegno. Carabkani waa silaaxun duu xaddayn, waa mididaa labada af leh. Falaa naquulu ilaa maa yurdi illaah, waa inaynaan ku hadal wax Ilaahay raalli gelinaya mooyaane wax kale. Walaa natakallamu ilaa bimaa yuqaribunaa ila Allah, waayo Ilaahay waa Asamiic. Laba, waxaynu ismigaa Ilaahay ugu caabudaynaa an nasbira calaa ada alkhalq, inaynu ku sabirno dhibaatada khalqiga inooga imanaysa, aflagaadada iyo cayda khalqiga xaggiisa inooga imanaysa inaynu ku samirno, waayo fallaahu tacaala yasmacuhum, Ilaahay baa maqlaya, Ilaahay baa maqlaya oo waa la qoraya wax alla waxa ay ku hadlayaan. Adduunyada ha ku faraxsanaadaan hadday doonayaan oo ha yidhaahdaan intaasoo lacagaanu social mediaha aanu ka samaynay, waxay doonaan ha shubaan, Ilaahay se wuu maqlayaa. Maalin aan maanta ahayn bay se ka qoomamoon doonaan, wixii oo dhan la soo saari doonaa, afxumadii iyo caydii, aflagaadadii ummado dhan, dad dhan la aflagaadaynayay, wax laga sheegayey, keliya si uu lacaguunu helo, keliya si wixiisaasi meel walba ay u gaadhaan. Waxaa waa laysaga dambayn doonaa, Ilaahay bay dadku wada hortegi doonaan. Waxaa kaloo aynu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Asamiic an nalja'a ila Allahi tacaala daa'iman wa abada, mar walba xagga Ilaahay inaynu u irkanno fii jamiici xawaa'ijina, waayo Ilaahay isagunbaa ina maqlaya, waxaynu ku hadlayna iyo baryadeenna isagaa maqlaya, isagaa ina ajiibaya. Mushkilad kastoo inala soo derista waa inaynu Ilaahay barinaa oo aynu idhaahnaa: "Ilaahayow, waxaasaan ku weydiisanayaa, fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliim." Haddaad caafimaad ka cabanayso, haddaad xagga adduunyada iyo faqriga aad ka cabanayso, haddii mushkilad kaleo xagga faamiliga aad ka cabanayso, mushkilad awlaadda haddaad ka cabanayso, mushkilad kasta Ilaahay u bandhigo, waxaad tidhaahdaa: "Fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliim." Waxaynu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Asamiic an nadcuwa Allaha tacaala bismihi asamiic, inaynu magiciisa Asamiic Ilaahay aynu ku barinno sidaa ambiyadu ay samayn jireen. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa ismiga Asamiicna inaynu baranno, xafidno, macnihiisana aynu baranno, Ilaahay aynu ku caabudno, aynu ku barinno, carabkeennaana aynu ilaashanno. Kol hadduu maqlayo wax alla wixii naga soo baxay aynu ku hadalno, ama hoos aynu u dhigno oo aqal iyo maqsin yar gudihii la gal, ama kor u qaad, mar liiba Ilaahay wuu ku maqlayaa. Isjir oo is ilaali, kolkaa carabkaagana ilaasho. Allahuma inna nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala.
Allahuma agithnaa gaythan mugiitha, allahuma agithnaa gaythan mugiitha, ya arxama alraaximiin, ya arxama alraaximiin. Allahuma cajil lana farajaka waraxmataka, inaka anta asamiicu alcaliim, ya da aljalaali walikraam. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila, allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila, ya arxama alraaximiin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.